Badhasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta shaaca ka qaaday xilka qaadistiisu ahayd shifo sharci darraa. Hadalladaasi uu ka jeediyey munaasabadii xil wareejinta ahayd ee uu xilka ku wareejinayay badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay Mudane Ramaax, oo munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigan ku shaqeeye waa kaa, waa sharciga badhasaabada ayaa ku shaqeeyey. Sharcigaan ku shaqeeyey midaan samaystay maaha, mid cid kale ii dhiibtay maaha, mid aan anigu dhul ku cunay maaha, mid aan lacag ku doonay maaha. Waa mid aan ku toosiyey maamulka oo waxaa ii badaynayaa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23 qodobkiisa 14aad ayuunbaa ku shaqeeyey. Waxaa iyaduna ka jirtaa isgaadhsiin xaaraana xaaraana. Markaan leeyahay wax sharci oo loo haystaa ma jirto, la qabto waan qabanay qaarkeed, inteedii badnayd weli way taalahay. Markaan qabanay waxaa ka soo baxday wada shaqayn la'aantaan sheegay. Booliisku way ku dhici waayeen anigoo barasaabkii oo amraya inay galaan oo ay soo qaadaan, oo weliba qoraal u qoray tii wasiirka intaan qoraal ku lifaaqay, waayo way ku dhex milmeen oo iyaga ka mid noqday. Haddana waa kuwa ashtakada iyo beenta habeen walba madaxtooyada la taagan. Madaxweynaha halkan dhowr erey oo kooban oo ah aan leeyahay, waa inaad wax badan hubsataa, waa inaad mas'uuliyadtaada warbixinta ugu dambaysa ee gobol ama degmo waxa iska leh barasaabka iska leh. Waa shaqadaydii oo laygu farageliyey oo si qaldan loo isticmaalay oo dalka iyo ummadda lagu tumanaya. Maydhaxaani saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado oo aan malabra kale loo shushubi wax uga miideeyo oo aanan fartana mudsanayn meeshana aan joogo oo aan kaga miil caddahay miilisa diidani. Bisha May ayaan hadalkayga u dhiganayaa, taasoo aan ku sheegi doono mustaqbalkayga siyaasadeed halka uu ku dambayn doono iyo halkaan ka geli doono halganka dheer ee dalkan inaanu iyo ummaddiisa inaanu wax ku tarno.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadalladaasi badhasaabkii hore gobolka Gabiley ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta qoonsaday ayaa si adag ugu jawaabay badhasaab Ramaax, waxaana wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ka filayey, hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey. Waxaan leeyahay aad si bisha saddexdeeda samayn doonto qarankana eegi doona. Filaya saaxiibkeena ma ah oo loo badan wada soconnay inaanu ku aanu muxuu ahaa khaatumadiisa hadal xun ku sii khatimin. Xawaaraha dagaagay kaga tegey. Leeyahay Ramaax, odaynimadii ku soo noqo, xaaskii muxuu ahaa reer Gabiley.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.